Adigu su-aasha isweydiinaysa wax weeyaan, shacabku waxay isweydiinaya, caalamku isweydiinaya, dadkan wax boobayuun mashaariicdii caalamka Soomaaliya ugu talagashay aboorka noqday oo midh ka tegeenin, kii cawmaadda dhameeyey, lacagtii Soomaaliya laga cafiyey lacag ku dhow boobay. Qofka aan ahayn Damul Jadiid ma lahan xuquuq. Shacabka Soomaaliyeed hubanti la-aantaas may ku soconayaan? Soomaaliya markii la yidhaahdo waxaa leeyahay musuq number one bay noqotay. Caruurta yaryar ayaa garanaysa inuu dalku wada musuq noqday. Wasaaraddaa timaado waxaad garanaysaa reer inuu iska leeyahay wasiirka meeshaa jooga, reerkiisaa iskale. Ilaa hadda ma muuqdo dowlad u diyaar garowday qof iyo cod. Waxaa muuqda keliya dowlad 32 cisho u dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Dhaami TV, kusoo dhawaada TV-giini, TV-gaad jeclaydeen. Waa sax shidaalkii Soomaaliya inuu soo baxay, phase two in lagu jiro, waqtigii Farmaajona soo bilowday. Seismic bay ahayd tii horeysay, 3D weliba aada u fiicnaa qaybta sahaminta. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa explorationkii. Weliba waxa weeyaan waa la qodaya, qodid caadi waaye, laakiin qodidan waxay kaga duwan tahay tan dambe. Waxaa la hubinayaa shidaalka ku jira ma yahay mid ganacsi. Okay, shidaalku waa ku jira, 20 bilyan baa ku jirta. 20-ka bilyan ma xaggana lagu dhufanaya mise xaggana lagu dhufan? Meesha ugu habboon oo shidaalka laga helayo ayaa la fiirinaya. Waa inuu banta la heli doono. 2 bilood bay qaadanaysaa Soomaaliya inay shidaal leedahay. Markaa kadib lacag baa la qaadan karaa balaayin. Laakiin adigu su-aasha isweydiinaysa wax weeyaan, shacabku waxay isweydiinaya, caalamku isweydiinaya, dadkan wax boobayuun mashaariicdii caalamka Soomaaliya ugu talagashay aboorka noqday oo midh ka tegeenin, kii cawmaadda dhameeyey, lacagtii Soomaaliya laga cafiyey lacag ku dhow boobay, sidee loogu aaminaya? Waxaad garanaysaa, ayaduna ay garanaysaa, cid wax ku aaminaysa inaysan jirin. Maxaa la sameynayaa? Ma gacmahaanu ka qabanaa markaa mise waanu iska fiirsanaa? Ma waxaan dhahnaa qofkii Damul Jadiid keliya noqda ayaa muwaadina qofku? Leanna waxaa jirta waajibaad iyo xuquuq. Qofka aan ahayn Damul Jadiid ma lahan xuquuq. Shacabka Soomaaliyeed hubanti la-aantaas may ku soconayaan? Really, arrimaha amniga waan ku taageersannahay. Really, hadday Soomaaliya iyo Imaaraat qabtaan, deeno Xasankaas dictatorkan la jiraa. Hadday Xasan iyo isqabtaan Shabaab, waa dogto, waa la jirtaa. Laakiin laguma aamini karo, waxba laguma aamini karo waxaan hadda socda. Ma madaxweynaha iyo ra wasaaraha dadka ka hooseeyay garan waayeen waxaan socda? Soomaaliya markii la yidhaahdo waxaa leeyahay musuq number one bay noqotay. Caruurta yaryar ayaa garanaysa inuu dalku wada musuq noqday. Wasaaraddaa timaado waxaad garanaysaa reer inuu iska leeyahay wasiirka meeshaa jooga, reerkiisaa iskale. Weli aw soomaalinimadii dalkii lahaa aawo? Haddaad timaado meel, haddaad timaado waa meel beeleed. Haddaad taliyo u timaado waxa ka yacni waxaan wax la arkay ma ahan. Dadkii haddii dowladdu musuq ka timaado, sharciyadii baa meesha ka baxdo. Dalku hadduu sharciyad waayana, waxa yaraata xataa credibilitygiisa dibadda. Saas awgeed waa arrin lagu farxo in hadda lasoo gaaray stagekii labaad oo ay ku xigto stagekii appraisalka, oo wax ay kusoo xigto developmentalkii iyo productionkii. Waa wax aada u wanaagsan oo 3 sano kusoo gabagaboobaysa, waayo dad qaar baa waxay leeyihin 5 sano, 10 sano. Adduunku wuu horumaray. Wixii waagii hore tiknolojiyadu say ahayd iyo maanta isku mid ma ahan. Waagii telefoonku wareega la isticmaali jiray ama Telegramka iyo maanta oo internet la isticmaalayo isku mid ma ahan. Xaggaas waa guul. Arrimaha diblomaasiyadda, UN Security Council iyo East Africa, waxyaalahaas anugu ma qarinayo. Laakiin dee waxay Soomaali u baahan tahay waxa weeyaan faqriga wax ka saara, shaqo la'aanta baahsan, sinaan la'aanta ay keentay waxyaalahan Damul Jadiidka oo ka dhalatay amni darrida, iyo ayadoo lagu daray sharcigii dastuurkii hore in laga qaato, ka dambana in laga qaato. Dowlad 5 sano inay ku socoto doonayso oo xildhibaankii haddana weli wasiir yahay, Damul Jadiid baa loogu imaadaa. Dowlad dastuur ay ka tagtay haddana weli ayadu qaadanaysa, waayo guddigii doorashada qaranka oo loogu talagalay doorasho qof iyo cod baa wuxuu qabanayaa doorasho dadban. Waa dowlad dastuur ay waan ka tagay leedahay iyo kii kale labadaba isku qabanayso. La joojiyaa bannaan, la jiifiyaana bannaan. Wax walboo cusub waxaad ugu imaanaysaa Damul Jadiid. Saas darteed wax kastoo cusub ay keeneen waa looga horreeyey. Waxooda cusubna sax ma ahan. Anu intaasaa qaacidadaasaan qaadanay, aragti aan isla qaadana. Wax kastoo cusubood ay ku aragtaan waa looga horreeyey, waayo waqtiga dowladii hore soo sameeyey. Wax kastoo la yimaadaanoo saxna, wax kastoo cusub ay la yimaadaana dee sax ma ahan. Saas awgeed dalku samata bixin buu u baahan yahay. Ma mucaarad cusub oo waxeeriyaan raadinaa mise ayagaan la saahiro aan dhahna, adeero, waxaad boobi kartaan waad boobteene, bal una hadda isbarqabta? Mise waxaan sameynaa hab waxaan dhahnaa, Turkiyow, lacagta deymaha la qaadanayo waa in warshado lagu gado, maamul goboleedyada loo dhiibay, si aynan kuwan u dhicin baan dhahnaa.
Waa in dhaka lala yimaadaa aan dalkanaga iyo dadkanaga ku badbaadina. Ilaan waan aragnaa annagay naga yimaadeen, waan aragnaa waxa iskaashaday intii wax boobaye, beel walba qofkii intii aad wax u boobi jirtay ayuunbaa la keenay. War alaysa minkum rajulun rashiid? Mid mid qabta miyuusan jirin? Caqli ma ahan dee. Waxaan dowlad wada beeleed ah, maamul beeleed ah, waxaan oo kale weli lama arag. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod. Saas darteed ayaa waxaa muuqata inay extension qaateen oo dastuurka cusub uu sheegayo 5 sana. Kaas weli lagama heshiinin oo dowladda madaxweynaha waxaa lagu dhaariyay 4 sana. Haddaanba u raacno oo shanta sano extensionka loo raaco, ilaa hadda ma muuqdo dowlad u diyaar garowday qof iyo cod. Waxaa muuqda keliya dowlad 32 cisho u dhiman oo aanan u soconin doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod meelay u socotaan la garanaynin. Waxaanu aragnaa keliya dowlad ku dhaqmaysa laba dastuur isku wada, dowlad isku wadata laba doorasho, doorasho qof iyo isku wadata, dowlad ku socoto hubanti la'aan aan waxba xeerinaynin ayaan aragnaa. Saas darteed waxaa muhiim ah in xaqiiqada loo soo socdo. Sharciyaddu markay dhammaato, amarkeeda iyo amarka dadka meelaha maraya waa isku mid. Dowladdu waxay wax ku tahay waa sharci iyo mandate. Mandate-ka extensionka halka sana waxay ku qaadan kartaa inay tiraahdo go'aan intay soo saarto, annagu waxaan qaadanay hal sano oo ziyaado ah dastuurka, khaladba ha noqotee. Markaa la yidhaahdo qof kastoo wasiir ah xildhibaan ma noqon kartoon aragna, la yidhaahdo ha waa wax sax, ama la yidhaahdo may, dowladdii waxay ku dhaqmaysaa sidii hore oo doorasho dadban 32 cishaa u dhimane, xildhibaanada u dhamaatay, la yidhahda lasoo doorto sidii hore lagu soo doorto, oo weliba la yidhaahdo habkii hore 50 bay ku bilaabatay, 100 bay gaadhay, hadda la yidhaahdo 1000. Wax cad oo socda ma jirta. Xaqiiqdu way dhibaysaa tiimkan, adkaystina male, waan garanayaa. Saas darteed waxaa muhiim ah in hoos iyo korba inta loola hadlo, dalkan yaan la burburinin, dalkaa qaybsamaya iyo waxa caqli mahee runta loo sheego. Waan idin salaamaya.